Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu itibaaci alnisaa'i aljanaa'iza. Wuxuu ku saabsan yahay itibaaci الnisaa, haweenka raacidooda, aljanaa'iza, janaasada ay raacaan, in haweenku ay janaasada meydka la wado ee qabriga loo wado ay raacaan, ama qubuurtaba ay tagaan oo ay ziyaarada qubuurta ka qayb qaataan. Arrintaa xukunkeeda ayuu musanifka u baabaystay, waana masale culummadu ay isku hayaan oo khilaafi ah. Jamhuur ulculamaa waxay qabaan aljawaaz, inuu bannaan yahay ama haweenka ay u bannaan tahay inay raacaan ama qubuurta ay ziyaartaan. Waxayna daliishanayaan cumuumi qowlihi sala allahu calayh wasalam: fazuuruuha, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Ziyaartadaas caam weeyaan, rag iyo haweenna lama kala qaadin. Cillada lagu xaydhay ee ziyaarada qubuurta iyo xikmada iyo faa'iidada ku jirtana waa mid rag iyo haweenba ay wada leeyihiin oo ay u baahan yihiin. Fa innahaa tudakiru alaakhira, aakhira ina xasuusinaysaa, xasuusta aakhirana rag iyo haweenba waa u baahan yihiin. Waxaa kaloo daliishanayaan Caaisha radia allahu canha ayaa ziyaaratay walaalkeeda Cabdiraxmaan bin Abubakar. Markii la yidhi soo lama nahyinina, waxay tidhi nuhiya uma waa la idmay oo waa la ogolaaday. Marka hore waa la nahiye, kadibna waa la ogolaaday bay tiri. Culimmada qaarna waxay leeyihiin ma bannaana. Xadiidkii Umu Catiya radia allahu canha bay deliishanayaan: nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Nahyi bay sheegtay, wanahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna wuxuu keenaa yufiidu taxriim buu faa'iideeyaa. Marka hadday waana naga nahya ayaduba ay sheegtay, walam yuczam calaynaadaas ijtihaad minha wey, ayadaa ijtihaaday, naguma adkeeninta, waa masale ayadaa ijtihaaday wey. In la nahiyeyba haddii afkeeda ku sheegtay, waxay nabiga ka maqashay waa nahyiga, tafsiirkay saartayna walam yuczam calaynaa wey. Waalcibratu maa rawa araawi laa bima ra'aa. Cibraduna raawigu wuxuu wariyo oo nabiga ka maqlo ama uu wariyaa la qaadane, tafsiirka iyo turjumaadda isaga uu wato ee uu ka fahmay ma noqoto sax mar walbaba. Saa darteed nahyigaasaa loo deliishanayaa. Lacana allaahu zawaaraati alqubuurna waa soo aroortay, kuwa qubuurta ziyaarta in badan. Zaa'iraadna waa soo aroortay, lafdiga zaa'iraadka waa la daciifiyaa qaar culamada ka mid ah, kuwa ziyaarada badan ee qubuurta mar walba tagay haweenka ah. Ayaduna waxay ka mid tahay adilada ay deliishanayaan. Faatima binti Rasuulillaah oo nabiga calayh salaam uu arkay iyadoo ka socota dad laga dhintay, ayuu nabiga calayh salaam wuxuu yihi: lacallaki balagti lkuda, ma laga yaabaa inaad qubuurtii tagtay? Markaase waxay tihi: maya, waxaan u soo naxariis dalbaya Allah ugu soo duceynayay oon u soo tacsiyeynayay dadkii laga dhintay, tacsiyaan u tegay iyo taraxum. Marka waa diiday nabiga calayh salaam in qubuurta ay tagaan. Ciladuna waxaa weeyaan dee haweenku waxaa weeye cawaatiftooda iyo dareenkooda waa ka duwan yahay ragga. Marka waxaa dhici karta oohin iyo waxyaala noocaas oo kale in la kacaan, fitanna waa imaan kartaa, waa ka dhalan kartaa qubuuraha haweenku inay tagaan oo ziyaaro u aadaan. Saa darteed ayaa waxay leeyihiin waa la diiday arrintaasoo ma bannaana. Sidaana culummada qaar ka midoo muxaqiqiintaha ku tegey, ka Abu Isxaaq Ashiraazi saaxib almuhadab wa Sheekh alislaam Ibna Taymiyata Alxaraani Alxambali, Abu Isxaaq Ashaafici wa Ibnu Taymiyata Alxambali ayaa ka mida dadka diidan ziyaarat alqubuur, haweenku inay ziyaartaan ama qubuuraha ay tagaan.
Arrintaasoo dhan waxaa weeye marka fitna laga baqaynin, fitna marka laga cabsanaynin wey. Laakiin hadday timaado cabsi fitno laga qabo ama ayba jirto mid muxaqaq oo la hubo oo in haweenku ay meeshaa ku fidnoobayaan, ayagu qowlan waaxidan lama ogolo. Culamado dhan waa isku raacsan yihiin inayn arrintaa bannaanayn. Marka aqwaasha culummada ayaa masalada ku jirta. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadaثana Qabiisatu bnu Cuqba qaala xadaثana Sufyaan Athawri. Hadduu Qabiise ka wariyo, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawriy, amiiru almu'miniina fi alxadiiث, can Khaalid bni Mihraan Alxadaa, can Umi Lhudayl. Umulhudayl xalaan soo maray, wasmuhaa Xafsa binti Siriin. Can Umi Catiya radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, Umu Catiyana waan soo maray, magaceedu Nusayba buu ahaa, binti Kacab baa xoog badan, qaarkood bint Alxaarith bay dhaheen. Gabadha qiimaha badan xadiidka warinaysa. Qaalad waxay tihi: nuhiinaa can itibaaci aljanaa'izi, janaa'ista raacidoodaana naga nahiyey, walam yuczam calayna, nanaguma adkeeninna, lacanad iyo waxyaalo noocaas oo kale aho waciid oo daran lama raacinine, nahyigaasoo nahyi tansiiha un baana naga reebay bay leedahay. Walam yuczam calayna waxaa laga qaatay inuu nahyigaas uu tansiih yaho, taxriim unan ahayn, nahyi xaaraama unan ahayn. Halkaa way meesha ay niqaashayaan culummada diidan oo leh nuhiinaaba hadday tidhi nahyigu taxriim wey. In nahyiga tansiih iyo taxriim loo qaybiyana waxaa weeye waxay culummadu gadaal kala imaadeen. Ee asalku waxaa weeye haddii shaygan waa la nahye la yihahdo waa xaaraam. Ama qowluha walam yuczam calayna waa ayada fasirkeeda wey, halkaasay qaateen. Axadka waxa nahyinayana mayna sheegin, laakiin nabiga wey sala allahu aleyh wasalam. Hadduu saxaabiga nuhiina uu yidhaahdo, axadka wax nahyinaya waa rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ixdaadu almar'ati calaa gayri zawjiha, in haweenaydu ay isbasaasiso oo ay quruxda iyo ziinada ka tagto calaa gayri zawjiha, ninkeedii waxaanan ahayn oo dhintay ama qaraabadeeda ama dadkay jecleedaha oo ka dhintay inay isku basaasiso lama ogolo hadduuna ninkeedii ahayn 3 beri wax ka badan. Nacam, calaa gayri zawjiha, waxaan ninkeedii ka ahayn 3 beri ka badan ayaa imaan doonta. Ixdaadka waxaa weeyaan inay haweenaydu ay isbasaasisaa la yihahda, basaas ama asay. Asay bay dhahaan. Asayduna ma aha keliya mujarad madaxa wax la saartee. Markay culammada ka hadlaayaan waxay ka hadlaan ilaa shan shay ayay ku soo aruuriyaan. Haweenaydan ixdaadka ama isbasaasintee ninkeeda uu ka dhintay, shan shay baa la rabaa inay iska dhowrto ama ay ilaalisaba. Shantaa shay waxaa weeyaan tarku ziina min athiyaabi waاljamaal, inay ka tagto wixii qurux keenaya oo xagga dharkeeda ku saabsan, dhar qurquruxsan, birbirqaaya, indhaha soo jiidanaya, dadku ay raacayaan oo fiirsanayaan, inay ka tagto waa midka koowaad wey. Ka labaadna waxaa weeyaan tarku tiibi bianwaacihi, inay ka tagto wax udgoon oo dhan ay ka tagto, wax allaala wixii tiibi oo udgoon oo caraf leh oo idil waa inay ka tagtaa. Ta saddexaadna waxaa weeyaan tarkulxulliyi min aldahabi waalfida, in wax xullida ahe haweenku isku qurxiyaan ama dahab ama fida ah ama dhagaha ay gashadaan ama luqunta ama faraha, khawaatimta farga, waxaasoo dhan waa inay ka tagtaa. Qodobka afaraad, tarku adawaat ataxsiini watajmiil ayay yidhahdeen. Tarku adawaat ataxsiini waاtajmiil min alxinaayi walkhidaabi walkuxl, inay ka tagto waxyaalaha la isku qurqurxiyo, haweenku ay isku qurxiyaan ee ama xinaha ama waxyaalaha ay ismariyaan ee huruudka iyo waxyaalaha ismarmariyaana ama kuxliga iyo indhakuulka indhaha ay marsadaan, waxyaalaha waa inay ka fogaataa. Afartaa shay markay ka tagto, qodobka shanaad ee la rabo inay ilaaliso waxaa weeye luzuumu beytiha, inay gurigeeda laasimto ilaa ciddada ka dhammaanayso. Haweeney buu nabiga calayh salam wuxuu ku yidhi saxaabiyadoo ninkeeda ka dhintay: umkuthii fii beytiki xataa yabluqa alkitaabu maxillah, gurigaada joog oo ciddada ku dhammaystiro ilaa ay ka gaadho muddadii Ilaahay ku aasteeyey, 4tii bilood iyo 10kii beri ilaa ay ku dhammaato. Oo basaasinta iyo asayda iyo waxaa wada socota ciddada, ciddada way wada socdaan, laakiin laazim iyo malzuum iskuma xidhna. Haddii haweenaydu ay waxaasoo ziino oo laga reebay ay la imaato, Laakiin 4tii bilood iyo 10kii beri ay u dhammaato, ciddadii way ka baxday. Ka tegidda ay ka tagtay wixii la amrayna inay ka tagtay ay la imaan weyda, sideeda ugu dambaabaysaa. Yani wixii laga reebay inay ka tegi weydo way ku dambaabi, laakiin la dhihi maayo maalmo noocaas oo kale oo waxaa jirtay aad isbasaasti ka tagtay ood baraafuun qaadatay oo safar aadday, lama dhahayo, lama dhahayo. Dembiga unbaa ka soo gaari. Ciddadii way dhammaatay, 4 bilood iyo 10 beri wax ka dambeeya way dhammaatay. Hadday tahay haweeney aan xaamile ahayn oo uur ahayn. Hadday uur leedahay se, wadcu lxamli wa wulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna, waa inay dejiyaan xamlahuna, waa inay dejiyaan wey. Haweeneyda sideedaba laga dhintay labadaa bes ubaa loo kala qaybiyaa. Ha madkhuule iyo khayru madkhuule iyo haddii loo galmooday iyo haddaan loo galmoonin iyo haddii waxaas lama kala qaadayo. Haddii maanta intii la meheriy ayadoon ninkii uu la guri gelay, ninkii uu dhinto, cidday tirsanaysaa, cidday tirsan oo isbasaasintii bay gelaysaa oo axkaamta sharciga amray bay yay la imaanaysaa. Waxa dukhuul iyo gelitaan iyo guur iyo arrimaha noocaasa loo kala qaado iyo aroos iyo waa dalaaqa iyo furiinka wey. Taasaa la kala qaadqaadaya oo haweeneyda loo kala qaaday mid oo dawaatul aqraa ah oo xaydka ku ciddo tirsan halaata quru iyo kuwo aan xaydka ka tegay oo ka duqoobay ama weli aan xaydin oo caruura 3 bilood ama maaragtay to aan weligeedba weli aan loo galmooninoo laa ciddata, wax ciddo lagu leeyahay ma jirto. Saasoo loo kala qaada. Laakiin hadday mutawafa canha tahay, labadan baa loo kala goynaya. Marka masalat lixdaad iyo isbasaasintu waa midaas. Dharka marka laga hadlayo marka oo la leeyahay wax ziino iyo qurux laho dharka ah, ayay waxay ka qaateen dadka qaar dharka madow oo yidhaahdeen waxaan isha inta badan aad u qabanin waa dharka madow. Saa darteed bay qaarkood waxay yidhahdeen dharka madow baa la xihanaya, dhar madow ayay xihanaysaa. Qaarkood waa aragtay oo dhaqamada qaar madaxa gabadha waxay saaranaysaa maro cad bay saaranaysaa, asay la yidhaahdo, qof walba uu arkaayo in laga dhintay. Marka laakiin wax xadidan ma jirtee, ziinada dadka waxay u yaqaanaan iyo isqurxinta uma iska dhowraysaa o iska fogaanaysaa. Inay qabaysato, dharka dhaqato lama diidin arrintaa iyada, wax maanica iyo wax dhibaataa midna ma laha. Hadday noqoto inay ciddeeda ay suuqa iyo ka soo adeegato ama beeraha ay beerteeda aadda iyo waa u bannaan tahay, bishardi habeenkii gurigeeda waa inuu soo hoyato. Taasuu nabiga alay slam xukumay. Qaala xadaثna Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaثna Bishr ibn Mufadl qaala xadaثna Salamata bnu Calqama can Moxamed ibni Siriin qaala, Moxamed wuxuu yidhi: tuwufiya ibnu liumi Catiya radia allahu canha, wiilay dhashay Umu Catiya la oofsaday. Xalay waa ka soo maray, Basray tagtay, wahiya tubaadiru ibnaha walam tudrikhu. Ilma ay dhashay iyadoo raadinaysa mayna soo gaadhin. Ma horteed buu dhintay, ma magaaladii buu ka baxay, ma kan waa dhintay laleeyahayba, allahu aclam, lama caddaynin. Marka laakiin hadda riwaayadan waxay kuu sheegaysaa wiilay dhashay baa ka dhintay. Falama kaana alyowmu haaliثu, maalintii saddexaada ilmaha uu moodanaa markay marayso, dacad waxay u yeeratay bisufratin, nooc ka mida cadirka iyo barafuunkay soo qaadatay. Fatamasaxat bihi, way ismarmarisay oo way is udgoonaysay. Inay marka ixdaad iyo isbasaasin ayna ku jirin ayaa caddaynaysaa oo haweeneyda isbasaasinaysa waa kii la yidhi cadirka ka fogaato. 3 beri kol haddii la gaaro ninkeeda waxaan ahayn iskuma basaasin karto. Wa qaalad waxay tihi: nuhiina, waxaana naga reebay, an nuxidda, inaan isbasaasino, agara wax ka badan, min alaain, 3 beri, ilaa bizawjin, in ninka anaga uu dhintay mooyeen. Hadduu ninka dhinto 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri weeyaan. Qaala xadaثana alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr almakiy qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna almaki way asaguna qaala xadaثana Ayub bnu Muusa qaala akhbaranii Xumayd ibnu Naaficin can Zaynab ibnati Abi Salama, rabiibatu rasuuli allahi sala allah alيه wasalam. Abu Salama dhalay Umu Salama oo zawjadii nabiga alayh salaam baa dhashay. Marka waa rabiibadii nabiga. Rabiiba waxaa la yihahdaa islaantaad guursatay ee ilmo kala wadatay, nin kale u dhashay, carruurtaasaa rabaa'ib la yihahdaa. Qaalad waxay tihi: lama jaءa nacyu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan ibnu Xarb, Sakhr ibnu Xarb ibnu Umayata ibnu Cabdishams, dhimashadiisii markay soo yeedhay min ashaami, xaggaa iyo Shaam uu ku dhintay oo warkiisa aana soo gaaray, dacad Umu Xabiibata radia allahu canha, Umu Xabiiba oo gabadhiisii ah, Ramla binti Abi Sufyaan, waxay u yeeratay bisufratin fi lyowmi haalith, maalintii saddexaad bay wax udgoona cadir iyo barafuuna soo qaadatay. Famasaxad, waxay marmarsatay caaridayha, labadeeda dhaban, iyo wa diraacayha, gacmaheeda, dhabanadii iyo dhudhumadii iyo gacmihii marsatay oo burcad ahaan buu ahaan jiray. Waxyaalahan cadirka ee barafuunka waxaan hadda kuxuursha ehe biyahee lasmarya ma ahaan jirine, wax wuxuu ahaan jiray sida burcadkoo kalea buu ahaan jiray. Marka waa lagu subkan jiray oo madaxaa la marsan jiray, waa lagu dhaashan jiray. Oo Caaisha radi allahu canha xadiidka fi lxaj ay ku keeni doono waa kii ay dhehaysay: kuntu araa wabiisa diiba rasuli sal slam, nabiga alayh salam diibkiisa cadidiisa Yaa madaxa bartankiisa yaan kaanii araa waa ka dhihi jirtay oo kamaa qaalat radia allahu canha. Ana waxaan uga jeednaa wax la arkaayo oo muuqdu ahaa. Famasaxat caaridayha wa diraacayha wa qaalat inii kuntu can haada. Anigu waxay leedahay inaan hadda isbaraafuuneeyo oon is-udgooneeyo, waxaan ahay laqaniya mid ka deeqtoonta oo xilligan hadda baraafuunkan iyo waxaan aan ismarmarinayo, nabigii Ilaahi sala allahu aleyh wasalam oo zawjkeedahana waaba geeriyooday, xilliganna xilli udgoon iyo isbaraafuuneyn iyo isqurqurxin waktigan aan maarata u baahnahay mabahaba. Lowlaa anii samictu nabiya, laakin waxaa weye liisaalati alixdaad, basaasintii baan ku zuulinayaa ayay leedahay, oo waxyaalaha maaratay mawaanicdee lagaa reebay waxaa jirtaa inaad ficil ahaan u muujisa la rabo. Marka waxay leedahay lowlaa anii samictu nabiya sala allahu alيh wasalam, haddaana nabiga maqaloo yaquulu laa yaxilu liimra'atin, haweeney xalaal oo maaha, tuuminu rumaysay bilaahi alle walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro, an tuxida inay isbasaasiso calaa mayitin, qof dhintay korkii, fowqa halaaثin, 3 beri ka badan. Warkaa haddaana nabiga ka maqal calayh salaam, ilaa calaa zawjin, in ninkoodii uu yahay mooyeene oo ninkii qabay uu yahay mooyeene, fa inahaa ninka tuxidu calayhi waa isku basaasinaysaa korkiisa 4 ashhuri, 4 bilood iyo wa cashran, 10 beri. Haddaanan xadiidkaa maqal lamaa tadayabtu, isma diibeeyeen. Jawaabtii meeshaas ku jirtaa 4 bilood iyo, laakiin ninkii hadduu ka dhinto 4 bilood iyo 10kii beri ciddadeed waxaa la socota ixdaad baa la socda, ixdaad iyo isbasaasin ayaa la socda. Marka Umu Xabiiba xadiidkeedan ay leedahay aabbaheed baa dhintay oo Shaam buu warkiisa ka soo dhacay ayay culummada mu'arikhiinta isku hayaan. Waxay leeyihin Abu Sufyaan tuwufiya fi lmadiina wadufina fi lbaqiic, madiinu lagu oofsaday, Baqiic buuna ku xabaalan yahay, Baqiic buuna ku xabaalan yahay bilca wa halaaiinkii. Marka Shaam uu kuma dhimanin bay leeyihin. Saa darteed Ibnu Xajar wuxuu naqaashay uu leeyahay waxaa dhici kartaa inuu yahay warkan asagaa ninka la yidhaha Xumayd bnu Naafic riwaayadiisaasi ayaa laga hayaa oo Sufyaan dariiqa Sufyaanun, raggii kalena waa ku khilaafeen. Abu Sufyaan dhimashadiisa may dhaheen min ashaami, mayna sheegin. Saa darteed waxaa dhici karta riwaayadan Abu Sufyaan sheegtay inaan ahayne tasxiif inuu ku jiro, ibnu Abi Sufyaan inay tahay. Ninka ina Abu Sufyaan ahee Shaam ku dhintay Umu Xabiibo joogta waa Yaziid bin Abi Sufyaan, kaasaa loola jeedaa oo tasxiifa ku jira qaarkood dheheen. Qaarna waxay leeyihin maya, sidaasaa Sufyaan bnu Cuyeyna ziyaadadan u wato min riwaayati Xumayd ibnu Naafic waa ziyaadatu hiqa. Ninkaas imaamka cadiimka wuxuu la yimid wax hadda caddaynoo loo hayona kala jiro oo mukhaalafana ma laha, oo yaqiin looma hubo inuu Madiine ku dhintay. Kuwaasaa leh. Waxaa isku haya Xaafid ibn Xajar iyo ninka la yidhaha Alcayni, saaxibu Cumdat Alqaari Alxanafi, oo aad iyo aad runtii aad moodo inuu xogow ficiltana ayaa ka muuqda markaad aragto Cumdat Alqaari sharxu Saxiix Albukhaari, ninka la yihahdo Cayni ee Xanafiga ah raximah llah iyo Xaafid ibn Xajar. Xaafid isagu waxaa weeyaan haddaad fiiriso kitaabkiisa usluubka uu isticmaalayo waxaa ka muuqda alcifa, cifa fi lisaan, hadalkiisa aad buu u dhowraa, aad buu hadalkiisa u ilaaliyaa, wax weyn oo dadka uu naqdinayey iyo inta badan aad ba oga gaabsadaa. Baynamaa Cayni raximah llah aad iyo aad markaad arkayso waxaad arkaysa inuu aad ugu yar xadgudbayo marar badan. Xaafid ibn Xajar raximah llahu tacala oo erayo aad u adag ayuu isticmaalaya. Asaga ka dambeeyey oo Caynigaa ka dambeeyey oo Xaafid ibn Xajar baa horreeyey, way soo gaareen, laakiin kitaab ahaan iyo ta'liifkan ka hadlaya. Dhimashadana Xaafid ibn Xajar baa dhowr sano ka horrey, wax ka yar ka horreeyey. Ayib, sanata 850 kana wuxuu dhintay 52, kana bidca wuxuu dhintay bidca arbaciinki, wax yar buu ka horreeyey. Calaa kullin marka dood baa jirta. Qaala xadathana Ismaaciil ibnu Abi Uwaysin ibnu ukhti Malikin qaala xadathanii Maliku min Anasin can Cabdillaahi ibn Abi Bakr ibn Muxamed ibn Camr ibn Xazm can Xumayd ibn Naaficin can Zaynab binti Abi Salama akhbarathu qaalat waxay tihi dakhaltu calaa Umi Xabiiba, Umu Xabiibaan u galay, zawji nabiyi sala allahu alيh wasalam, nabiga xaaskiisii ahayd Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan. Faqaalat waxay tihi samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabigaan maqlo yaquulu leh laa yaxilu ma banaana liimra'atin haweeney tuuminu rumaysay bilaahi alle iyo walyowmi alaakhir maalinta aakhiro tuxidu inay isbasaasiso calaa mayitin qof dhintay fowqa halaatin 3 beri kadib, 3 beri wax ka badan. Laakiin waxaad arkaysa 3 beri wax ka yar waa loo ogolyahay. Walaalkeed baa dhintay, hooyadeed baa dhimatay, qaraabadeeda kalaa dhintay, maalin iyo 2 maalmood iyo inay xoogow ka tagto quruxdii iyo ziinadii oo murugta iyo xusniga qofka ku dhacaysa ay la yar foorarsanaato waa loo ogolyahay. Laanno intaa ka badan lama dhigi karo. Qof walaalkii uu shalay dhintay maantaba waa inaad islabisataa oo nin kale isku qurxisaa lama dhigi karo.
Culays baa saaran, musiiba ku dhacday, jalal cadiima. Laakiin wixii 3 beri ka badan waa inay istaxamushaa oo sabir qaadataa oo xuquuqdii iyo waajibaadkii kale lagu lahaa ay la imaataa oo zawjka khidmadiisii iyo isku qurxintiisii ay ka mid tahay. Ilaa calaa zawjin, nin mooyeene, arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wa casharan, 10 beri wey ee ninka isku basaasinaysaa. Uma dakhaltu, waxaan u galay bay leedahay gabadhaa Zaynaba la yidhaahdo, calaa Zaynab binti Jaxshin, zawjadii nabiga alayh salam, Zaynab binti Jaxshiheed, xiina goortii tuwufiya la oofsaday akhuuha, walaalkeed. Fadacad walaalkaas isagaa waa lasku hayaa, saddex bay walaalo ahaayeen, Cabdullaahi iyo Cabdi bilaa idaafa, Abu Xumayd Alacma shaacir baa la dhihi jiray, iyo Cubaydullaahi. Cubaydullaahi iyo Cabdullaahi iyo Cabdi oo idaafa aan lahayn, saddexdaas bay wada dhasheen. Cubaydullaahiga asagu wuxuuba ku shahiiday qaswat Uxud buu ku shahiiday. Marka uu shahiidayana gabadhan haddale waan u galay oo Umu Xabiibaan arrintaas ku arkay oo cadir bay ismarisay walaalkeed markuu dhintay 3 beri kadib. Markaas sanad bayba jirtay, hal sanay jirtay, leanno gabadhan Zaynabe ah aabbaheed oo Abusalama ah bacda qaswati Beder buu dhintay, ayadoo hooyadeed xaamilo ay la tahay Zaynabadan. Markay dhashay Umu Salama, ciddada waxay kaga baxday dhalashada ay dhashay, dhalidda ay dhashay Zaynabtan ayay ciddada kaga baxday. Fatazawajaha rasuulu llahi sal slam baa guursaday Umu Salama. Marka hal sanay markaa jirtayba. Cubaydullaahi marka ma noqon karo. Waxaa la leeyahay Cabdiga oo ninka la yihahdo Abaa Xumayd Shaacir Alacma, asaguna wuxuu ka dambeeyeyba Umu Xabiibada walaalaha ay yihiin buuba ka dambeeyey oo Umu Xabiiba ka hor dhimatayba. Ayaduna ma dhici karto inay asaga isku basaasisay. Waxaa marka soo haray Cubaydullah, waxaa soo haray Cabdullaahi bnu Jaxshi baa soo haray. Cabdullaahi bnu Jaxshigan tuwufiya fii ardi Xabasha nasraaniyan, tanasara, waa gaaloobay xilligii Xabashida saxaabadu tageen ayay meeshaasi togeen buu nasraanoobay, kristaan buu qaatay halkaas. Wuxuuna markaa qabi jiray, waxaan ka hadlayna Zaynab bintu Jaxshi walaalahayeen, Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan oo hadda soo maray oo nabiga uu guursan doono ayuu marka hore qabi jiray. Markuu ka dhintay, markuu ay kala tageenna, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii asagoo arda Xabasha joogto uu guursaday oo wakiil looga noqday rasuulka sala allah alay wasalam. Islaan maqan oo la guursado wey oo ninkii guursanayo wakiil baa loo ahaa rasuulka alayh salaatu wasalaam. Camar bin Sharxbiil miyuu ahaa ayaa wakiil u ahaa. Marka waxaa dhici karta marka midkaa inuu yahay midkaas ardulxabasha ku dhintay ee nasraaninimada ku dhintay. Kaas markuu dhintay bay u walbahaartay. Saddex waa walaalkeed wey, walaalkeed weeyaan Zaynab bintu Jaxsh. Walaalkaana gaal iyo muslim wuxuu yahayba waan walaalka ha walaha iyo islaamnimada iyo xurmada kale uu leeyahay baa meesha ka maqane. Walaalnimadii iyo nasabkii iyo jirhkii inii dhexeeyey iyo xanuunkii waa jiraa un, xanuunkii waa jiraa. Kaasaa dhici karta marka inay tahay baa la leeyahay, wallahu aclam. Waxay leedahay xiina tuwufiya akhuuha, walaalkeed, fadacad waxay u yeedhay biiibin tiib, famasad, way ismarisay. Uma qaalat, waxay tihi Uma Xabiiba, cafwan, Zaynab binti Jaxsh, maa lii biiibi min xaaja, diib xaaje iyo danka malihi xilligan, hayra anii samictu rasuula allahi baan maqlay calayhi salaam cala lmimbar, asagoo mimbarka saaranoo yaquulu leh: laa yaxilu liimra'atin tuuminu billahi walyowmi alaakhir, haweeney ilaah iyo aakhiro rumaysan inay tuxidu isbasaasiso calaa mayitin, qof dhintay, fowqa alaaa, 3 beri ka badan, ilaa calaa zawji, ninkii inuu yahay mooyeene, arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wa casharan, 10 beri bay ninka isku basaasinaysaa. Taa waa la ogolyahay iyadu. Ixdaadkana waan soo ogaanay, waxaa la yidhahdaa isbasaasintu waa arrimaha aan soo sheegnay wey. Waxaa lagu soo aruurin karaa wax allaala wixii ragga soo jiidanaya oo qurux ah, ama maryaha ha ahaadaano ama jidhka ha ahaadaano ama wax ay ismariso, wax xidhato isku qurxisa ahaatee, inay ka fogaato, gurigeedana ay joogto. Baabu ziyaarati alqubuuri, qubuurtoo la ziyaarto ku saabsan yihin. Ziyaarat alqubuur iyo culimmadu aqwaal saddexay gelinayaan. Qaar waxay qabaan inayna karaahiyaba inay tahayba. Qaar baa saa qaba, Maxamed binu Siriin baa kamida, Ibraahim Nakhaci baa kamida ragga arrintaasi diidan, Shacbi baa kamida, Camr binu Sharaaxiil. Marka qoladaasi diiday ama karaahiye weeye leh, warkooda waxaa lagu xumbaarayaa lacala naskha maa balaqahum, waxaa dhici karta inuu nasakhii uuna soo gaarin. Marka hore kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur buu nabiga alayh salaam yidhi. Marka ziyaaradii dambe ee la amray ee la yidhi ziyaarta inuuna soo gaarin baa dhici karta, wa ilaa xadiidku waa cadyahay, xadiidku waa cad yahay, fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira. Nabigana waa ziyaaran jiray calayhi salaatu wasalaam habeen kastaba, riwaayinka qaarkood soo arooreen xabaalaha Baqiic ayuu tegi jiray oo uu ziyaaran jiray rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Marka ziyaarat alqubuur in ragga ay ziyaartaan inay mustaxab tahay jamhuurulculamaa ba ku tagtay. Darafka kale waxaa taagan Ibnu Xasmi Oo asaga wuxuu leeyahay waajib walow maratan fi lcumri, hal mar baa Allah ka dhiga cumrigaadee inaad qubuurta ziyaarato waajib weeyaan buu leeyahay, walow mar baa Allah ka dhige. Maxaa yeelay lilamri alwaarid fi dalika buu ley, amar baa ku soo arooray, fazuuruuha, amar wey. Amarkaa markaa hal mara haddaad la imaato de waad oofisatay, waa lagaa helay. Ugu yaraan mar waa inaad la imaataa, saasuu qabaa Ibnu Xazmi. Qowlka wasadka jamhuur culamaa ay ku tageen waxaa weeye inay mustaxab tahay ziyaarat lqubuur, in la ziyaarto ayadoo shad rixaal loo reeranaynin oo safar loo aadaynin inaad ziyaarato. Xikmada ziyaaraduna laba shay bay culimmadu ku soo aruuriyaan. Mid waxaa weeyaan waa mid maslaxadaada iyo adiga dantaada ah, oo ah inaad aakhiro ku xasuusato ood geeri ku xasuusato oo qalbigaada angegay aad ku jilciso ood ogaato meesha inay ku sugayso, kadib deena aad u camal fasho ood naftaada u turto. Qodobka koobaad qodobkaa wey. Qodobka labaadna waa qofka la ziyaaranayo duca u baahan, camalkiisi waa inqadac camaluhu, waa go'ay, wax camalo u socda ma jirto, wixii la soo reebo mustatnayaadka yaraa mooyaane dadka badankooda aan la imaaninba. Ayib, marka wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, in la salaamo, in Ilaahay loo baryo. Sidaa darteed buu nabiga calayh salaatu wasalaam u soo duceyn jiray qubuurta, waana na baray sida loo ziyaaranayo. Ziyaarada mashruuca ee nabiga uuna baray calayhi salaatu wasalaam, taas unbaa ajir iyo thawaab laiska siin. Hadyigii nabigana calayhi salaatu wasalaam ah, wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam. Wixii khilaafsan oo dadku ay gadaal kala imaadeen waxay noqonaysaa man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, fahuwa raddu waa soo gelaya oo wax asaga ula imaado laga aqbalaynin. Qaala xadaثana Aadam bn Abi Yaasin qaala xadaثana Shucba ibn Alxajaaj Alwaasitiy qaala xadaثana Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas ibni Maliki radia allahu canhu qaala mara الnabiyu sala allah alيه wasalam biimra'atin, haweeney buu nabigu soo maray, tabkii ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtii bay ku ooyeysaa. Faqaala, wiilkeedaa ka dhintay, wiilay dhashaa ka dhintay. Faqaala nabiga calayh salaam baa la hadlo, wuxuu yidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq oo wasbiri, sabir. Sabirkaasuu Ilahay yuu maarata ku xasuusinaya. Intaad sabirto Ilaahay ka cabso, oohinta iyo dhawaaqa iska daa. Way qayliyeysay, qayladaasaa marka loo diidan yahay. Qaalad waxay tidhi: ilayka canii, iga fogow. Asmaa afcaalka wa ismi ficil amar. Ibtacid canii, iga fogow bay tihi, canii, fainaka adiga lam tusab, laguma asiibin oo kuguma dhicin, bimusiibatii, aniga musiibadaydoo kale ama kuguma dhicin. Yani aniga ta igu dhacda dee kugu dhici laheed imaada dhahdeen sidaas. Walam tacrifhu, mayna garanaynin nabiga calayh salaam inuu yahay qofka sida adag ay oola hadashay. Faqiila lahaa, markaasaa waxaa lagu yidhi: inahu waxaasaa oola hadashay markuu nabiga ka tegey annabiyu, waa nabigii Ilahi sal slam. Hadduu la joogo markaasay cudurdaaran lahayd. Nabiga markuu tegey baa layidhi ninkaasaa ku lahayd Nabi Maxamed wey sala allah aleyh wasalam. Nabiguna ma ahan qof dadka ka dhex muuqdo oo meel walba maaragtay dadku ay sida madaxda iyo boqorada iyo ay u muuqdaan oma muuqanin sala allah aleyh wasalam. Mutawaadic buu ahaa, saxaabadiisu iskaga jiray, danihiisu qabsan jiray, masaajidkana ragga ma arki jiray inta badan, haween badan baaba laga yaaba inayna arkinba. Marka waa rasuulki Ilaahay baa la yidhi. Isla markiiba way soo arortay. Marka waxaa soo aroortay fi Saxiix Muslim, waxay leedahay waxay dareentay geeri bayba dareentayba, dhimasho. Ilmihii ay ka walbahaarsaneed iyo musiibadii xagga ilmaha mid kaga culus ooga daran ayaaba faraha la gashayba. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam bay hadalka xun ku tiri. Marka waxay tihi xaggeed gelaysaa? Isla markiiba wixii baa ka soo dhaqaaqday qabrigii. Faatat inabiya sala allah alay wasalam, nabiga u timid gurigiisii. Falam tajid, mayna helin, cindahu agtiisa nabiga bawaabiin, dad guryaha ilaaliya, ciidan iyo waardi guryaha hortaagan oo nabiga calayh salaam gelitaanka in loo galay iyo ay ka hor istaagaan oo qofku soo fasaxa mooyaan aan loo arrintaa ma jirin. Nabiga calayh salaatu wasalaam ma lahayn qof albaabaha u taagan oo waardiyeeyo oo dadka ka ilaaliyo, ma jirin rasuulka sala allah alay wasalam. Toos bay guriga u timid marka. Faqaala waxay ku tiri: lama cariifka, waa cudurdaarasho wey, rasuul Allah kuma garanaynin inaad adiga rasuul Allah ta, iga raalli ahow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Tiisi kamaba hadlinba. Aniga tayda maxaa weye, nabiga calayh salaatu wasalaam dhaqankiisaaba waxay ahayd asaga naftiisa ooma argudan jirin rasuulka sala allah aleyh wasalam. Marka aniga midayda kumaba haysto, laakiin sabirkii ajir iyo thawaab laga helaayey ee markii hore kugu waaniyeed ku gacan sayrtay, markii hore musiibada kugu dhacday ayuu ahaa midka lala imaan lahaa, kaasaa ajir ka heli laheed. Hadda laakiin adoo soo daalay oo sabarka noocaas oo kale waa mid iska nafti danta ay kugu khasabtay wey. Inama asabru cinda sadmati aluula. Sadmo waxaa la yidhaahdaa shay salbi oo adag oo shay adag oo kale lagu dhuftay baa la yihahdaa sadmo la yihahda. Waxaad qaaday silsilad, markaasaa deena meel sibsiba oo dhagaxaad dhaw ku siisay ama bir kalaad ku dhufatay, dhawaaqaas qawdaasaa sadmo la yihahda. Gaari baa gaari kale ku dhacay, tasaadama. Marka waxaa weeyaan markay musiibo qofka ay ku dhacdo wuxuu ka helayaa wadnihiisa iyo qalbigiisa sidaasoo wax ku dhacay oo kale ayuu ka helaya naxdinta. Markaasaa la rabaa inaad ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun aad tirahdo Oo aad ducaysato, "Allahuma ajirnii fii musiibati" aad tiraahdo oo sabirka raaciso. Halkaa weeye markaa ajir iyo thawaab weyn qofka uu helaye. Saddexdii shay oo Qur-aanku sheegay, "Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, ulaa'ika hum lmuhtaduun", markaasuu helaya qofka. Baabun marka xadiidka laftirkiisa waxyaalaha kale laga faa'idaysta waxaa ka mid a masaladan soo maray oo ahaa ziyaarada haweenka qubuurta ay ziyaartaan. Xadiidkana loo deliishadaa, qoladale way ziyaaran karaan, xadiidkani way deliishanayaan oo waxay leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam kama reebin ziyaaradii iyo qabriga kor taagneed, ee wuxuu ka reebay oohintii iyo dhawaaqi, taasuu ka reebay nabiga calayh salaatu wasalaam. Ilaahay ka baqoo sabir buu ku yidhi, ee Ilaahay ka baqo, qabrigan ha kor taagnaanin, laguma ogola, qubuurta ha tegin muuna ku dhihin rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka nooc iqraar ah inuu nabiga calayh salaam u qirayba inay qabriga imaan karto hadday sabir lilaheedoo ziyaarun ay ka ahaan leed ayaa culammada qaar ay ka qaateen. Qolada kalena waa niqaashayana, waxay leeyihiin haweeneydaasi qabrigaa waxay u tagtay baakiya walaysa zaa'ira, ziyaaraba umayna tegine, oohin bay u tagtay. Waxaan ka hadlaynana ziyaaru ahaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga qowlkiisii buu ku saabsan yahay uu yidhi: "Yucadabu lmayitu", qofka dhintay waa la cadaabaya, "bibacdi bukaa'i ahlihi", ehelkiisa oohinta ay ku ooyeen qaar ka mida, caleyhi korkiisa ay ku dul ooyeen baa loo cadaabi, idaa kaana annawxu min sunnatihi. U fiirsa meeshaas, idaa kaana nawxu min sunnatihidaas waxaad moodaa inuu xadiidkii ka mid yahay, xadiidkana ma aha. Yucadabu mayitu bibacdi bukaa'i ahlihi, halkaas calayhi buu ku egyahay xadiidku. Idaa kaana nawxu, oohintu hadday tahay, min sunnatihi, asaga waddadiisii iyo dariiqiisii wuxuu ogolaa. Intaa waa fiqhu lbukhaariy raximah allahu tacaala, fiqhu lbukhaari wey. Bukhaari marka xadiidka asaga ee nabiga uu idlaaqay ee qofka dhintay oohinta lagu ooyayaa loo cadaabi uu yidhi nabiga calayhi salaam, ayaa wuxuu leeyahay waa goorma? Waa hadday tahay in loo ooyo mid asaga uu jideeyey, uu ogolaa, uu dardaarmay, qaraabadiisa kale in loo ooyo uu ka talin jiray. Markaas sunnadiisii bay noqotayoo man sanna sunnatan sayi'atin buu soo gelaya, camalkiisii wey. Markaa asaga waxa loo cadaabayo camalkiisii baa loo cadaabaya. Wuxuu saa u leeyahayna waxaa ku xumbaaraya Imaam Albukhaari raximah llah jamcan bayna aladila almutacaarida fii daahiriha, adilaa jirta daahirkeeda ismucaaradayso muuqaalka kore, adiladaasuu jamcinaya. Waxaa imaanaysa aayado qur'aana iyo nusuus saxaabada qaar ay wataan oo deliishanayaan oo tusaysa qof kale dhibaato uu la yimid iyo dembi uu la yimid aan qofka loo ciqaabi karin. Waxaa kaloo imaatay nusuus caddaysay in qofka dhintay ku iska noolo ooyay loo cadaabaya. Marka labadaas nusuusa iska hor imaanayso, qofkan waa loo ciqaabi wuxuu sameeyey iyo looma ciqaabaya camalkiisiiba ma aha, ayuu wuxuu ku jamcinayaa mar bay camalkiisa noqonaysaa hadduu asaga sunnadiisa ay tahay, waajibkii kaga aadanaa ee diinigahaa iyo mas-uuliyaddii laga rabay in munkarka noocaasa intuu noolaa uu reebo, tarbiyadii reerkiisa laga rabay inuu tarbiyeeyo hadduu ka gaabiyo, waxay ka dhigan tahay asagoo oohintan la yimid oo ficilkiisa ay tahay bay ka dhigan tahay. Saas darteed walaa taziru waasiratu wisra ukhraa meehee, waaba wisrigiisi iyo dembigiisi wey, dembigiisi weeyaan. Haddii laakiin uu ka taliyey ama uunan ogoleen ama uu inkiray, sida Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu uu inkiri jiray oo diidi jiray, marka waxaa weeyaan laa yucadabu lmayitu bibukaai ahlihi, macana meydka looma cadaabayo. Waxaa yeeley walaa taziru waasiratun wisra ukhra, ninkana sunnadiisii wuxuu ogolaa ma aha. Saasay marka nusuustu Imaam Albukhaari madhabkaasi muxuu aha jamciga, madhabuljamci ayuu doortay. Tacaarudku markuu sidiisaba dhaco, nusuusta ismucaarado, masaaligta la qaado culummada ay qaadaan maslakuljamci baa ugu fiican intay suuragal tahay in nusuusta la jamciyo oo naskana meel ku aadan la mariyo, naskana meel kale ku aadan la mariyo, tacaarud iyo madaxa inay isla gashadaan laga ilaaliyo ayaa ka wanaagsan in qaarkood la rajaxo, qaarna marjuux laga dhigo oo la ihmaaliyo. Sidaasaa xoog badan. Nasakh iyo masale kalena iyaduna wax kale u baahan tahay iyo taarikh bay u baahan tahay. Ayib, marka wuxuu leeyahay musanifka baabu qowli nabiy yucadabu lmayitu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, waa loo cadaabaya ida kaana nawxu min sunatihi buu raaciyey, waa fiqigiisi. Liqowli llaahi tacaala baa uu daliila in hadday oohintu sunnadiisa tahay loo ciqaabi. Quu anfusakum wa ahliikum naara buu ilah yidhi, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. In ehelka naarta laga badbaadiya waxaa ka mid ah in waxyaalaha munkaraadka ah oo ay ka mid tahay haweenka inay ooyaan markii laga dhinto, arrimaha inuu ka nahiyo oo ka reebo oo ka tarbiyeeyo oo dha warkaa ma banaana, ogaada aniga lay ooyin, arrimo noocaas oo kale in la yimaado, quu anfusakum wa ahliikum bay soo gelaysaa. Hadduu laakiin la imaan waayo, mafhuum mukhaalaf waxaa laga fahmayaa in asaga naftiisa uunan naar ka badbaadinin, wixii ka dhashaa sunnadiisa in loo cadaabayo, loo ciqaabi doono. Wa qaala nabiyu sala la alay slam wuxuu yidhi: kullukum raac, qof walba waxbaa la raaciyey, wa mas-uulun waa la weydiin doonaa, can raciyatihi, raciyadiisi iyo wixii la raaciyey baa la weydiin doonaa. Marka wixii la raaciyey waxaa ka mid a Inuu ehelkiisa xumaanta iyo munkarka ka reebo. Hadduu ilaalin waayo waa la weydiini. Walidaalika Abu Muusa Alashcari mar iqmaa iyo miirdabool uu ku dhacay oo islaam ku dul ooysay, wuxuu yidhi: markaad tidhaahdaan iyo ammaantaanba waxaa laygu dhahayey anta kadalika, ma sidaanaa tahay, masay sheegayaan baa tahay baa laygu lahaa buu yidhi, intii wax lagu dhufto. Faida lam yakun min sunatihi, waa ka marka jamcii buu wadaa musanifka iyo fiqigiisii. Faidaa lam yakun hadduunan ahayn oohinta iyo nooxa iyo dhawaaqa iyo qaylada, nooxa waa oohinta, qaylada iyo sawd kale wey, mararka qaarkoodna nudba iyo ammaan iyo madxi baa la socda. Idaa lam yakun min sunatihi haddaynan ahayn, fahuwa kamaa qaalat Caaisha radia allahu canha. Madhabu Caaisha iyo dadka la socda Ibnu Cabaas iyo keyrkeed madhab bay hogaaminaysa Caaisha. Madhabkan kale waa loo cadaabina Cumar bnu Khadaab iyo wiilkiisa Cabdullahi ayaa hogaaminaya. Labadii madhab buu Bukhaari raba inuu ku jamciyo. Marka wuxuu le fahuwa kamaa qaalat, haddayna sunadiisa ahayn sida Caaisha marka lagu xumbaaray radia allahu canha ay tidhi qowluhu tacaala daliishatay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dambowday naf kale dembigeeda ma qaadi karto. Wisru nafsin aakhar, naf kale dembigeeda ma qaadi karto, oo nafkan qofkan dembi una lahayn dusha lagama saarayo wey. Laakiin haddii uu asaga ka dambeeya oo uu sunadiisa ay tahay, iyaduna walaa yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim baa asagana soo gelaysa, oo qofkan dembigiisii iyo dembiye kale oo asaga sabab u yaho dad kale ay sameeyeen oo sunno asaga uu jideeyaya, ayadana dushaa laga saaraya. Marka man sana sunatan xasanatanna way tahay oo falahu ajru man camila biha, iyo man sana sunatan sayi'atan fahuwa wisru man camila biha, labadaasba marka camalkii qofkii bay raacayaan. Wa huwa qowlullaahi tacaala, qowlkii Ilaahay baa iyadana weeyaan oo walaa taziru waasiratu wisra ukhraa bay raacsan tahay. Wain tadcu muthqalatun, haddii ay u yeerato mid la cusleeyey oo dunuuba lagu cusleeyey oo dunuub badan wadata, ilaa ximlihaa, in dembiga asaga ah laga xumbaaro, laa yuxmalu minhu shay, wax laga xumbaarayo ma jirto, wax ka qaadaya qaraabadiisa, walow kaana daa qurba, qaraabadiisana Allah ka dhige, wax ka qaadi ma jirto. Wamaa yurakhasu wa baabun bay ku cadfan tahay, wuxuu u baab yahay maa yurakhasu waxa la ogolaaday oo min albukaa'i oohina. Oohintii way fara badan tahay, midda oohinta ee dhawaaqaa la diiday ama ammaanta ah, min khayri nawxin haddayna qaylo ahayn in la ogolaaday oohinta iyo ilmada, taa ayadana waa u baab. Wa qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: laa tuqtalu nafsu, naf lama dilo, dulman gardarro looma dilo, ilaa kaana cala bni aadama, ina aadamkii alawali ee horreeyey ee qaatilka ahaa, kiflun qayb buu ku leeyahay min demiha, naftaa la dilay dembigeeda, qofka dilay dembigiisa qayb buu ku leeyahay. Wadalika sababtu waxaa weeye liannahu awalu aadamka, ibni aadamka u horeeyey wax dilay, awalu man sana alqatla, qofka u horreeyey dilka jideeyey buu ahaa. Marka qofkii dilka jideeyey ee in wax la dilo jideeyey ee baneeyey, muxuu ahaa, looga dayday, qof kasta oo la dilay adduunyada oo dulmi lagu dilay qayb buu ku leeyahay dembigiisa. Taas marka waxaa weeyaan waa camalkiisii wey, afqaashiisii, dunuubtiisii iyo afqaal khayr, dadka kale dembigoodii buu xumbaaraya. Qaala xadaثana Cabdaan, Cabdaan waa Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata bn Rawaad, wa Muxamedun, Muxamed ibnu Muqaatil Marwazi, labadaas Marwasiyaan wey, saasay isku xiran yihiin. Maxamed Muqaatil in badan baa soo marta asagoo Cabdullahi Mubaarak ka warinaya, Cabdaanna waa Marwazi. Qaala waxay dhaheen labadii Marwazi: akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi, asaguna reer Marwa wey. Qaala akhbaranaa Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal can Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan bnu Mil, min almukhadramiina buu ka mid ahaa. Qaala xadathanii Usaama bnu Zayd radia allahu canhuma, Usaama ibnu Zayd ibnu Xaarithata, Zayd ibnu Xaaritha ibnu Sharaxbiil Alkalbi, xibu rasuuli illahi wa bnu xibihi, nabiga aad u jeclaa, kii uu jeclaana wuu dhalay oo Zayd ah, Zayd oo nabiga u jeclaa alayh isalaatu wasalaam. Hooyadiis Usaama Umu Ayman baa la dhihi jiray. Umu Ayman magaceedana waxaa la dhahaa Baraka Annuubiya, min xaadinati rasuul bay sala allah alay slam. Nabiga calayh salaam dadkii xanaaneeyey ee u khidmeeyey ee waalid ahaanta u ahaa bay ka mid ahayd Uma Aymantan. Waa kii xataa mararka qaar sidii waalid ahaan bay u canaanan jirtay rasuulka sala allah alيh wasalam. Markii Madiine ay galeen saxaabada, waa kii la soo dhoweeyey nabiga calayh salaam, geedo timira ayay Umu Saleym iyo ree Abudalxa siiyeen oo caariye oo maal ah, maashi ah. Markii Khaybar iyo Fadak iyo dhulkaas soo qabsaday iyo Banu Nadiir oo beero badan muslimiinta ay heleen oo sahmigii nabiga calayh salaam oo ay ka mid tahay, ayay waxay soo codsatay Umu Sulaym in geedihii lagu soo celiyo, geedihii ayaga ahaa ee caariyada, lan alcaariyatu muadaat, alcaariyatu mu'adaat wa madmuuna, nabiga saas yii sala allah alay wasalam. Marka geedihiina nabigu wuxuuba sii siiyey, sii maaliyey gabadha la yidhaha Umu Ayman. Umu Ayman marka way diiday, Waxay tidhi ma jirtay tiri, mana siin kartid. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam geedo kale waxbuu siiyo kaga saban xidhay. Macna waxaa weeyaan marka qowskaas qows qiimo badan oo nabiga calayh salaatu wasalaam ehelkiisa iyo aalubeytkiisa kamida ayay ahaayeen. Nacam, ilan mawaalidiisi weeyaanoo mawla alqawmi minhum buu nabig sal slam, qolo mawlahooda ayaguu ka mid yahay, ibnu ukhti lqowmi minhum ayaduna waa kuu nabig sala allah alay waslam yiri. Qaala wuxuu yidhi Usaama bnu Zayd: arsalat ibnatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, gabadhii nabiga calayh salaam uu dhalay waa Zaynab binti Rasuulillaah oo Abulcaas ibnu Rabiic uu qabay, waxay dirtay ilaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigay qof u dirtay. Usaamaha laftarkiisay qaarkood leeyihiin, orod nabiga iigu yeer. Waxay raacisayoo fariina: ina ibnan lii, wiil aan dhalay oo carruurtayda ka mida yaa qubida la oofsaday. Yani qubida waxay ka wadaa inuu dhimashadiiyo geeridii buu qar ku saaran yahay, sakaraad baa hayo wey. Walidalik nabigu waa ku gaaray naftii, isagoo nafta ka bixin buu ku gaaray. Qubida il geeriyaad buu leeyahay wey, waa sakaraadaya, waa wiil ibnan. Marka waxay gabadhaas oo Zaynaba ay dhashay wiil Cali la yidhaahdo iyo gabadh la yidhahdo Umaama. Umaamadaasi iyadu way kortay oo weynaatay oo Cali baaba guursaday, inkastoo wax Cuqba iyo cidhiba ayna ka tegin, waxay dhashay waa ka dhintay. Laakiin Cali weeye marka midka saqiiray, Cali ibn Abilcaas. Faatinaa, noo imow bay ku tiri nabiga calayh salaatu wasalaam. Fa arsala, nabiga wuxuu diray fariin buu raaciyey, ninkii buu diray, yuqri'u salaama, isagoo salaam akrinaya oo yani orod igu salaan, salaan iga gaarsiiye gabadhayda, muhimaad kalaan ku jiraa, howlo caam ahoo islaamka leeyahan ku dhex jiraa, ilmaha yaree kaa saqiirayna waa un la xabaali, iska raali, iska sabir, adigana raalli ahow, salaantaan iga gaarsii. Wayaquulu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, tacsi buu diray, ina lilaahi maa akhada, wuxuu qaatay ilahay asagaa iskale, walahu asaga keligii unbaale, maa acdaa, wuxuu bixiyeyna asagaa iskale, lahu lkhalqu kulluhu wa biyadihi alamru kulluh, khalqiga dhammaan asagaa iskale oo abuuray, umuurtoo dhanna iyo mulkiga o dhanna asagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Intuu khalqay buu haddana umuurta iska leeyahay. Alaa lilahi alkhalq walamr wey. Intuu abuuray buu haddana tasarufka, dilidda iyo nooleynta iyo dhalashada iyo dhimashada intaba haddana asaga unbaa mas-uulka oo iskale. Walahu maa acdaa wa kullun, shay walbana cindahu ilahay agtiisa biajalin, muddo ayuu leeyahay, madal musaman la magacaabo oon la dhaafi karin. Faltasbir, ha sabirta gabadha, oo waltaxtasib ajir ha xisaabata, saqiir aakhira Allah oga dhige. Fa arsalat ilayhi, warkii baa loo sheegay, waxaa nabigu waa ku soo gaari waayey, muhiimad kale ku mashquulsan yahay, fariintan iyo ducadan iyo wuxuu kuu soo diray tacsidan, marka waa ku qanci weyday. Fa arsalat ilayhi, ninkii asaga ahaa bay nabiga u dirtay, tuqsimu caleyha, iyadoo dhaarinaysa, layaatiyanaha, la wallahi yaatiyanaha, waad noo imaanaysaa bay tiri. Hanoo imaado, hanoo imaado, ilahay baan ku dhaarinay. Asagaana yidhi nabiga alayh salam, wa ibraaru lmuqsim, qofka dhaartay in loo baari falo. Faqaama nabiga markiiba waa istaagay, gabadhii inay meel adag taagan tahay dhaaratay markii loo soo gudbiyey nabigu waa kacay. Wa macahu Sacad binu Cubaada, Sacad binu Cubaada la socda, sayid alkhasraj, wa Mucaad bnu Jabalin wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabitin wa rijaalun, rag saxaabada ka mid oo qiimo badan ayaa nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Gurigii bay tageen. Fa rufica ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam waxaa loo soo bandhigay asabiyu, ilmihii yaraa, wa nafsuhu, naftiisuna tataqacqacu, ay shanqarayso. Sawdkii ka yeeraya qaracdii, xaraarugii baa yaa lagu tilmaamaya. Qaala wuxuu yidhi xasibtuhu annahu qaal kaannahaa shannun, waxaad moodaaba sibraar. Sibraarka markuu weliba duqoobo oo duugoobo oo markii saa loo taabto qababax u dhahayo ayaa shani la yidhaahdaa. Sibraar oo zamaansaday oo muddo gaadhay oo baaliyoobay. Fafaadad caynaah, rasuulka calayh salaam ilmihii buu kor u qaaday saa loogu dhiibay. Markaasaa fafaadad waxaa shubatay caynaahu, indhihiis, yani ilmo badan baa ka soo daatay baa loo jeedaa. Fafaadad caynaah, dumuucan bay shumeen. Faqaala Sacdun, Sacad binu Cubaad oo la socday baa fiiriyey, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maa haada? Maxay tahay ilintan? Maxaad loo ooyeysaa? Yaa loo ooyeysa kaa tiri ma aha. Faqaala wuxuu yidhi: ma aha midan, haadihi midani raxmatu, naxariis weeye, jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi, addoommaha quluubtooda waa la yeelay kuwa naxariis la damcay. Wainamaa yarxamu Allahu min cibaadih, addoomihiisa Alla wuxuu u naxariistaa uun oo keliya alruxamaa, kuwa naxariista. Naxariis qofka inuu leeyahay oo uu nin maaragtay jirhkiisa uu xanuunsanaya uu yahay oo ilmaha u naxaaya ayay tusaysaa. Dhawaaqa iyo qaylada middaa way midda la diidan yahay mooyeene, inaad ilmayso ood xusni iyo murug iyo walbahaar uu ku qabto naxariis bay tusaysaa taa ayada. Qof aan inaba dabcaynin oo ooyayn oo ilima ka imaanaynin hadda naxariisba ma laha. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnidi, ninka la jira wey. Qaala xadaثana Abu Caamir Alcaqadi wasmahu Cabdilmalik Cabdilmalik ibn Camr Alcaqadiy qaala xadaثana Fulayx bnu Sulaymaan can Bilaal bni Caliy can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: shahidnaa, waxaan xaadiray on ka qayb galnay, bintan, gabar, lirasuulillahi, nabiga alayh salam uu dhalay gabdhihiisa kamida, gabdhihii nabiga calayh salaatu wasalaam. Saddex baa, afar bay ahaayeen oo afartooba Madiinay ku dhinteen, laakiin labuu nabiga joogay, waa soo sheegnay calayhi salam. Waa labadee? Ya Zaynab. Zaynab muu joogay nabiga alayh salaam iyo Umu Kalthuum. Ama Ruqaya, nabiga alayh salam wuxuu jiray markuu dhimanaysay Beder buu ku maqnaa. Lidalika Cuthmaan radia allahu canhu baa loo reebay. Waxaa kuu yimid Faatimata Zahra, nabiga bay ka dambeysay alayh salaam meeqa bilood? 6 bilood bay nabiga ka dambeysay, 6 bilood, 6 ashhur ayay ka dambeysay. Ayib, ridwaan ullahi calayhim jamiica. Shahidnaa binta lirasuuli illahi sal slam. Qaala warasuulu llahi sal slam jaalisun cala alqabr. Nabiga qabrigii buu agtiisa fadhiyaa, qabriga kuma fadhiisanin, waa nahiyey qubuurtii lagu fadhiisto, lagu tiirsado. Nabigana waa sheegay calayh salaam, wuxuu yidhi qofka qabriga ku fadhiisanayo inay dhuxul daba intuu ku fadhiisto maradiisa ka soo gudubto, jirkiisa ay gubto, yaa u dhaami lahaa bu rasuulka alayh salam. Lama ogolo qubuurtii lagu fadhiisto. Waxaa loo jeedaa qabriga, yani qabadh lagu xabaalayey qarkiisaas ayuu fadhiyaa, oo markii la xabaalana waa la fadhiisan jiray nabiga alayh salam iyo saxaabadiisu. Qaala fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi, labadiisa indhoodoo, tadmicaani, ilmaynaya. Qaala faqaala hal minkum rajulun? Nabiga alay saas yidhi. Gabadhan ayadaa waa waxaa weeyaan Umu Kalthuum wey, Zaynab ma aha. Umu Kalthuum oo Cuthmaan qabay weeyaan oo wuxuu nabiga ka hadlaya calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: hal minkum rajul, maynugu jiraa nin lam yuqaarif illeyla, aan xalay qaraafanin, xalay mid aan islaantii u tegin wey. Macnaha saas laga wadaa muqaarafa, waa nooc yar kinaaya wey. Nin xalay reerkiis aan islaan u galmoon, waxay ahaataba, ama islaantiisa ahaata ama addoon uu leeyahay oo surriyaystay, Allah ka dhigay. Halkaa waxay leeyihiin culimmada, wuxuu nabiga alayh salam u yar sarbeebayaa Cuthmaan binu Cafaan, gabadhii oo sakaraada oo muddo badan xanuunsaneed yuu habeenkaasi suriyadiisii iska aaday. Marka inuu ka reebo inuu luxud dhigo ayuu rabaa, si yar markaa usluub ah ayuu oga reebay. Saa markuu yidhi Cuthmaan waa istaagay, Cusmaan waa istaagay radia allahu canhu ardaa. Faqaala Abu Dalxa, wuxuu yidhi: ana, anigaa xalay lam uqaarif. Qaarkood waxay leeyihin yaan dambaabin ayay ku fasireen. Qofkaan dambaabin haddi allahu aclam bini aadamka hadda waxaa weeyaan taas kala aad moodaa inay u dhowdahay. Waxaa laga qaadanayaa qaala awal fanazala, qaala nabigu wuxuu yidhi: fanzil, deg oo gal qabriga, luxudka gabadha dhig. Qaala fanazala, waa degay, fii qabrihaa, qabrigeedii buu dhex galay oo gabadhii buu markaa luxud ka dhigay. Macnaa saa wey. Waxaa Abu Dalxa si gaara isagana uu u lahaa sifa ah. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi baa jiray, midna shaqiga u xilsaaraa, midna laxdiga u xilsaaraa. Marka qabriga la qodayo laba sibaa loo qodaa. Mid waxaa weeyaan waa shaqi, qabriga dhexda laga jeexaya, iilka dhexda laga jeexi. Midna waa laxdi oo dhinac baa laga jeexaa. Abu Dalxaan dhinacuu ka jeexi jiray. Nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam dadkii markaa loogu yaray buu ahaa Abu Dalxa. Wasmahu Zayd bnu Sahlin radia allahu canhu wa ardaah. Zayd ibnu Sahl Alansaariyi Alkhasrajiy ayuu ahaa, nin qiimo badan oo nabiga calayh salaatu wasalaam iska tixgeliya. Markii jihaadka lagu jiro nabiga alayh salam buu ku qoraa difaaciisa. Nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu ka difaaci jiray gaalada, xagga gaalada intuu ka maro ayuu wuxuu dhihi jiray: nafsii fidaaun linafsika ya rasuul Allah. Naftayda naftaada lagu naftayda taadaan ku ilaalinaya aan ku dhowraya. Naxri duuna naxrika u dhihi jiray, naxruka duuna naxri, hoos iga dhac, kor ha u fiiriya kugu dhicine, saasuu dhihi jiray rasulka sal slam markuu Abu Dalxa. Walidalika nabiga ammaantuu ku ammaanay waxaa ka mid aheed, wuxuu dhihi jiray: lasawtu Abu Talxata fi ljeish khayru min miati rajul. Axmed baa fi musnadi kuso saaray. Lasawtu Abi Talxata fi ljeish khayru min miati rajul, min miati rajul. 100 nin waxaa ka khayr badan Abu Dalxa sawdkiisa oo ciidan ka dhex hadlayo. Xadaثna Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata bn Abi Rawaad Almarwasiyi qaala xadaثna Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiyi qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Cubaydillaahi bn Abi Mulayka qaal tuwufiyat ibnatun, gabarh baa la oofsadoo dhimatay, liCuhmaana, Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu uu dhalay, bimakata, Makay ku dhimatay. Waji'naa linashhadaha, wuxuu leeyahay Ibn Abi Mulayka, janaasadeedii baan ka qayb gallay oon u imaanay. Wa xadarahaa, waxaa soo xaadiray goobtii Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar wa Ibnu Cabaas radia allahu canhum, laba saxaabi oo siqaaru saxaaba markaa, laakiin odayaaloo duqaya bay ahaayeen. Wa inii la jaalisun buu leeyahay, anoo fadhiya, baynahumaa, dhexdooda anoo fadhiya. Aw qaala wuxuu yidhi jalastu ilaa axadihimaa, marka hore midkoodoo soo hormaray baan ag fadhiistay. Uma jaa alaakharu, midkii kalaa yimid, fajalasa ilaa janbii, dhinacaya kaluu fadhiistay, asaga dhexduu galay marka Ibn Abi Mulayka. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhuma baa hadlo wuxuu licamar bni Cuthmaan, Camar bnu Cuthmaan ibnu Cafaan, ninkaa la yidhaahdo, gabadhaasi ay marka walaala yihiin, gabadhay walaala yihiin Camar bn Cuthmaan, Camar ibn Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wuxuu ku yidhi, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ku leeyahy: alaa tanhaa can ilbukaa, oohinta haweenkan dhawaaqayo oohay maad ka reebtid? Fa ina rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yidhi ina almayita, qofka dhintay, la yucadabu, waxaa loo cadaabaya, bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohinta ay ooyeen baa loo cadaabaya. Saasuu nabi sal slam, maad ka reebtid. Marka Cabdullahi bnu Cumar iyo aabihii saasay qabeen. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas oo ag fadhiya wuxuu yidhi radia allahu canhuma: qad kaana Cumar radia allahu canhu, aabbaha Cumar baa kaaga horreeyey, wuxuu ahaa yaquulu kii yidhahda bacda dalik, madhabka hadda aad qabteed sheegayso qaar ka miduu qabay. Uma xadaa, waa ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi Ibnu Cabaas isagoo Cumar ka sheekeynaya, sheekhiisii buu ahaayo Cumar buu in badan la socon jiray Ibnu Cabaas: sadartu maca Cumara radia allahu canhu, Cumar baan la soo fulay, min Makata, Makaan ka imaanay, xajkii wey Cumar xajkuu xajiye, xajkii u dambeeyey ayuu ahaa. Markuu Madiine imaado waa kii la warjeefay, gaalkii xumaa Abululu Almajuusi ayaa dilay. Marka sadartu maca Cumar radi allahu canhu min Makata, Makaan ka soo gadoonnay, xataa idaa kuna bilbayda, markaan bayda marayna, laba baydaa jirta, mid Maka iyo Madiina udhexayso, meesha uu nabiga dhihi jiray alayh salaam, jeish baa Maka ku duuli doona, markay bayda marayaan baa awalkooda iyo aakhirkooda la goynayaa uu dhihi jiray, awsadkoodana ma badbaadi doono. Baydo kaleoo Dilxulayfe ku taalla oo meeshuu nabiga calayh salaam ka xarmaday ee marka hashiisa ay la istaagtay uu labeyka xajan wa cumra uu yirina, ayadana waa jirtaa. Marka wuxuu leeyahy markaan marayno baydadaas, markaan marayno, xataa idaa kuna bilbayda idaa huwa Cumar radi allahu canhu waxaa mar ku soo yidhi oo u arkay birakbin safarey. Rakbigan hadda waxaa loo jeeda dadka safarta ama gaadid ha saaraado ama yan saaraanin, taxta dilli samura, geed quraca dhexdood degan oo ku hadhamaysanayo oo ku furtay ayuu Cumar radi allahu canhu meel ka arkay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: idhab Ibnu Cabaas oo orod tagoo fandur, bal soo fiiri, man haaulaa'i rakb, dadkaa meeshaa ku furtay ee degay kuwa yihiin, bal orod soo ogow. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fanadartu, waan soo fiiriyey, faidaa Suhayb, waa Suhayb Uruumi, akhuu Cumar bin Khadaab, Cumar walaalkii wey. Nabiga alayh salam baa walaaleeyey muhaajiriinta, wuu walaaleeyey rasuulka alayh salaam. Bayna Cumar wa Suhayb muhaajir bay ahaayeen. Haddana muhaajir kasta iyo muhaajiri kasta iyo ansaari kasta ayaa haddana la walaaleeyey. Suhayb iyo Cumar walaalay ahaayeen. Marka wuxuu arkay meesha degan. Fa akhbartu, waan u sheegay buu yidhi, intaan ku soo laabtay baana Cumar radia allahu canhu ninkaad ii dirtay wuxuu noqday Suhayb. Faqaala wuxuu yidhi: orod ku noqo, udcuhu lii, iigu yeer, soo kaco, soo raac. Farajactu ilaa Suhayb baan ku laabtay. Faqultu waxaan ku yidhi: irtaxil, orod oo soo raro, soo raro, meesha ka kac, gaadiidkaada raro, faalxiq biamiiri almuminiin, amiir almuminiin baa ku rabee, soo haleel, soo raro awrtaada iyo waxaada dadka socda ee amiirulmuminiin hogaaminayo ku soo darmo, Madiina loo socdaa. Falamaa usiiba Cumaru, Madiina la imaaday maalmo kadib Cumar baa la asiibay. Gaalkii addoonkii Mugiira binu Shucba ee muxuu majuusigaha, Abululi almajuusigaha ayaa asiibay. Dakhala Suhayb baa u soo galay, yabkii isagoo ooyaya, yaquulu leh: waa akhaah, walaalkayow, waa saaxiibaa, saaxiibkayow, isagoo leh. Suhayb baa saa dhahaya. Faqaala Cumar radi allahu canhu baa wuxuu ku yidhi: yaa Suhayb, atabkii calaya, maigu dul ooyeysaa? Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, asagoo rasuulku uu yidhi ood ka baxantaad og tahay, ina almayita, qofka dhintay, yucadabu, waa la cadaabaya, bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisa oohinta qaarkood ay ku ooyeen ayaa loo cadaabi buu nabigu yidhi, waad og tahay. Cumar marka madhabkiisii soo ahaa, wiilkiisa Cabdullahi bin Cumar waa ku raacay in qofka ooyaya ee nool ka dhintay uu ku dulooyin loo cadaabayo oo ciqaab iyo cadaab uu kala kulmaayo. Sidaasaa ay ku tageen. Caaisha waa diidan tahay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma, weli qisadii buu sii wadaa warkaas, Cabdullaahi bnu Cumarow, aabbaha Cumar baa qabay wanakaa qisadii, bal Caaishana arag bule iyo wixii aan kala kulmay.
Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu yidhi falamaa maata Cumaru, Cumar markuu dhintay radia allahu canhu, yaan dakartu u sheegay daalika madhabkiisaasi liCaaishata radi allahu canha baan u sheegay oo idhi Caaishaay, Cumar sidaasuu qabay. Faqaalad waxay tihi raxima allahu Cumara, Cumar Allah u naxariisto. Waxaasoo dhan waxaa lagu dul akrinaya Cabdullahi bin Cumar, waa nooc niqaasha wey, adila lagu dul akrinaya Cabdullaahi. Madhabkaasaa la raba in ka laabto mutlaqa uu itlaaqay oo uu leeyahay qofka nool oohinta qofka dhintay waa loo cadaabaya, inayna calaa cumuumihi aynan ahaynoo hadduu dardaarmay iyo hadduu asaga ka dambeeyey ay tahay. Caaisha radi allahu canha markaan u sheegay waxay tihi Allah u naxariista Cumar, wallahi ma xadatha rasuulu llah, nabiga calayh salaam muuna sheegin arrinkaas, ana allaha ilaahay la yucadibu inuu cadaabi almu'mina qof mu'minah bibukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa oohinay iska ooyeen, qof mu'min oo dhintay in loo cadaabi warkaa nabiga kama soo fulin. Marka waa inkirtay, waa i diiday radia allahu canha. Laakiin Cumar radia allahu canhu, imaamkaasi saxaabiga ee jaliilka iyo wiilkiisa Ibnu Cumar oo mukiriinta ah oo hiqaada ah oo saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam, warayna nabiga alayh salam ka maqalmayna ku hadleen. Caaisha radia allahu canha laakiin waxay ka wadaa qaabkay u qaateen maaha, siday u qaateen ee u fahmeen ma aha. Walaakin rasuul Allah nabiga calayh salaam qaala wuxuu yidhi ina allaha layaziidu alkaafira, gaalku u ziyaadiyaa cadaaban cadaab bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohintooda calayhi ay ku dul ooyeen korkiisa ayaa gaalkii oo marka horeba la cadaabayay baa loogu ziyaadinaya. Saasay ahayd qisadu ee maaha qof mumina loo cadaabi. Wa qaalat Caaisha waxay tihi xasbukum alqur'aan, qur'aankaaba inagu filanba, waxa kaloo inta xagga naga dhigtaan bal qur'aanka aan ku kala baxno. Ilahi wuxuu le walaa taziru waasiratu wisra ukhra, naf kale dembigeed inayna qaadaynin, walaa tazir laa taxmil waazira wisra ukhra, naf kale dembigeeda inayna qaadaynin. Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma cinda dalik wuxuu yidhi aayaddun asaga Ibnu Cabaasna waa ku darsaday markuu soo naqliyey adiladii aqwaashii culummada iyo saxaabada iyo waxay deliishadeen, asagana waa ku darsaday. Ilaahay baaba wuxuu leeyahy wallahu subxaana wa tacala huwa adxaka wa abka, see oohin qof uu ooyey qof kale lagu cadaabi, inuu qofka uu ooyo murug iyo walbahaar ka keento, inuu qoslo farax iyo darteed la qoslo, labadaba ilahay sifaad uu qofka siiyey weeyaan. Qaala Ibn Abi Mulayka wuxuu yidhi wallahi ma qaala Ibnu Cumar, intaa waa isku dhegaysanaya Ibnu Mulayka, Ibnu Cumar radia allahu canhu kuma hadlin canhumaa shayan, waxba kuma hadlin, ta'aduban can umi lmuminiin, umulmuminiin Caaisha radi allahu canha hadal laga soo wariyey kuma celin karo, waa ka edebsaday, waa iskaga aamusay, inuuba qancayna waa dhici kartaayo halkaa ku tanaasulay. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bnu Anasin can Cabdillahi bn Abi Bakr can abiihi can Camra binti Cabdiraxmaan anaha akhbarat anaha samicat Caaisha radi allahu canha zawja nabiy sal slam qaalat inamaa mara rasuulu allah, arrinku sidaa loo qaatay ma ahee, nabigu wuxuu soo maray calaa yahuudiyatin, haweeney yahuudiyada oo yabkii calayha ahluhaa, intay dhimatay ehelkeeda ay ku dul ooyayaan. Faqaala nabiga wuxuu yidhi inahum layabkuuna calayha, ayaduna wayba ku dul ooyayaan, wa inahaa ayaduna latucadabu fii qabriha, qabrigaa lagu cadaabaya. Waa ta'wiil kale wey. Sidaasuu nabigu yidhi alayh salaam. Warkaa markaa hadalka Cumar uu wado oo dhan bay rabtaa inay jiraado sidaa uu u qaatay lafdiguma ma aha, lafdiga iyo macnahaba way khilaafsanta. Xadathana Ismaaciil bnu Khaliil qaala xadathana Cali bnu Mushir qaala xadathana Abu Isxaaq Ashaybani Fayruuz can Abi Burdata can abihi qaal lama usiiba Cumaru radia allahu canhu jacala Suhaybun yaquulu waa akhaah. Markii Cumar la asiibay walaalkii Suhayb Aruumi radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka muhaajirka ah, ayaa wuxuu guda galay inuu leeya waa akhaah, walaalkayow, waa ooyaya. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi amaa calimta, waa dhawaaqday, kor baad u qayliday, amaa calimta ana nabi sal slam qaal ina almayita la yucadabu bibukaa alxay, qof dhintay waxaa loo cadaabayaa bibukaa'i alxayi, qofka nool oohintiisaa loo cadaabi. Soo xadiidkaa maadan maqal nabiga sala allah alيh wasalam? Daahirkaasuu ku tagsiiyey Cumar radia allahu canhu asaga, ama ha dardaarma ma dardaarmin, laakiin waxaa lagu jamcinayaa sida uu Bukhaari raximahullah uu masalada ku jamciyey, sidaasaa ansaba oo owle ah. Wallahu aclam, wbillahi towfiiq, sala allah waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.